Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. War xasaasi ayaan idinku soo gudbin doonnaa kanaalkan jaamacadda SMC aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, ku soo durka oo dhowaada warkeenna caawa. Haddii saacado fara badan aan kala baadnayna, ma arkayse macnihii hawl adduunyo ayaan ku kala baadnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daqiiqadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu ka wacay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, muxuu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggaasi dowlad goboleedyada Soomaaliyeed madaxweyneyaalka ah? Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku calaacalay saddexdan mas-uul ee Soomaaliya dowlad goboleedyadu ay madax ka yihiin. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisii Soomaaliya la burburinayo, mawjad xoog badanna ay ku soo socoto iyo hirar waaweyn, hirarkaasoo galaafan kara xitaa madaxtinimadiisii kursiga uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Waxa uu ka codsaday in loo hiiliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddiisii lala badbaadiyo oo laga badbaadiyo xildhibaanada iyo mucaaradka mooshinka ku soo wada xukuumaddiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuugtamay in xukuumadda uu ra'iisul wasaare ka yahay Xamse Cabdi Barre xitaa ilaa iyo Ramadaanka inuu la dhammaysto in loo oggolaado. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo baryootana uu dhigaayo anigu ma fahmi karaayo, balse laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigaasi ayuu u gudbiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka markuu kula hadlaayey mas-uuliyiinta aan idiin sheegnay. Ma laga yaabaa in macnihii muxuu marka codsaday waaye oo kale? Wuxuu codsaday in ay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay deg deg ku soo galaan. Waa Qoorqoor, Guudlaawe iyo ma arkayse Lafta Gareen. Ma ku soo geli doonaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiintan, maadaama xaajadu ay qasan tahay? Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, baaritaan aan samaynay, wardoonkeenna wuxuu tilmaamayaa in ay u badan tahay raggaasi inay oggolaadaan in ay soo galaan magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Sababtay u soo gelayaan ayaa ah in ay la gorgortamayaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxna ay kala goosanayaan, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu jilicsan yahay. Balse laakiin taasi waxaa ka soo soko martay beesha caalamka ayaa amar waxay ku dhiibtay in yacni sida ugu dhaqsiyaha badan gogol loo dhan yahay Soomaaliyeed la dhigo. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu yidhi, adigu mandate ayaad haysataa. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi isaguna mandate buu haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaanu ku khataarnay baa la yidhi